Degmada Xamar Guxudh ee gobolka Cayn ayaa waxaa ka qabsoomay ololo ballaaran oo nadaafadeed, waxaana ololahaasi kala qaybgalay halkaasi gaaray wafdi isugu jira maamulka Khaatimo, gaar ahaan golaha deegaanka Buuhoodle, xildhibaano iyo wasiiro oo ka mid yahay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil iyo mas-uuliyiin kale. Shacabka ku dhaqan degmadaasi Xamar Guxudh ayaana si weyn deegaankaasi uga qayb qaatay ololaha 18-ka Mey oo si weyn deegaankaasi looga xusay.
Maalin weyn waa 18-ka Mey, waa maalinta haddaanu nahay reer Khaatumo ugu astaysan maalinta nadaafadda adduunka. Isu soo baxan ballaaran ee aad arkaysaan waa reer Khaatumo, maxaan ku idhaahdayy, waa maalinta nadaafadda adduunka. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Maantay waa maalin weyn, waxa weeyaan waa 18-ka Mey, una astaysan maalinta nadaafadda ee Khaatumo. Waanu ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Date-ka nadaafadda gobollada Khaatumo State of Somalia iyo Maakhir State oo weliba ku jirta baa nadaafadeeda baanu u soo baxnay maanta oo 18-kii Mee ah. Waa maalinta guuldarrada ummadda Soomaaliyeed, waa maalinta calanka madow, taariikhda madow baa leeyahay, taariikhda black-ga, date-ka black days baa leeyahay. Waa date-ka Soomaaliya inay kala goodo, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay ku fekereen wiilal xun oo dhigmirata SNM ay ku tashadeen, SNM ay ku tashadeen wey. Waxaanu leenahay annagu, waxaanu leenahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Soomaaliya guul, Soomaali guul, Khaatuma guul, Khaatuma ha israacdo. Intaa waxaan uga gudbayaa, halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Khaatumo, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, golaha deegaanka, ururada haweenka, baasha degmada Xamarxud, waxgaradka, ururka dhallinyarada, dhammaantood waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacdal salaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahadnaqanaa sida aad hawshan u qabanqaabiseen ee isu abaabusheen ee aad dhammaan isaga nadiifiseen qashinkii, iyadoo ay maanta tahay 18-kii May oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aynu maalintaa qashinka ka nadiifinno. Markaa sidaas soo abaabusheen iyo sida aad hawshaa u qabanqaabiseen, dhammaantiin waa idinka mahadnaqanaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadis, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Maamulka taagta daran ee maanta oo kale dabaaldega ka sameeya gobollada waqooyi, waxaanu leenahay waxa aad abaabulateen waxba kama jiraan.
18-ka May waa maalintii qashinka adduunka noogu astaysnay.
Ka degan degmada Xamar Lagu Xidh, Xamar Lagu Xidh, waxaanu u soo baxnay 18-ka May oo qashingur ay caado u ahayd gobollada SSC oo dhan in la guro qashinka. Kaasaannu u soo baxnay oo dadku u tuban yahay, dhammaan dhallinyaro, odayaal, dumarkii, maxaan ku rahdayey, dadkii magaranaysaa magaalada deganaa oo dhan waxay diyaar u yihiin ururinta qashinka iyo maalinta ku abbaarinteeda ay ku abbaaran tahay 18-ka May, maalinta qashinka laga guro gobollada SSC oo dhan.
Beegan maalintii Khaatumo State of Soomaaliya ay u astaystay in nadaafadda qashinka layska gubo baanu u soo bannaan baxay haddaanu nahay odayaasha, dhallinyarada iyo dhammaan ururada bulshada degmada Xamar Lagu Xidh, hooyooyinka, aqoonyaha. Hawsheedii baanu u guntannay, waa wadannay, waa ku guwaysannay.
Khaatuma ha noolaato, Maakhir State ha noolaato. Maanta waa maalin madow, waa maalintii Soomaaliya ay qaadatay gudnimada, waa maalintii deegaanada Khaatumo loo asteeyey maalinta qashinqubka iyo nadaafadda deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Maanta deegaan kasta oo ka tirsan Khaatumo State of Soomaaliya waxaa laga gurayaa qashinka ku dhex yaalla magaalada hareeraheeda. Waxaa qiiqayaad wada arkaysaan waa hadda aanu joogno, waa Xamar Lagu Xidh, deegaankii Xamar Lagu Xidh. Saaka intay gebi ahaanba leegtay waxaa lagu ururiya qashinka. Sidoo kale maanta deegaanada oo dhan gebi ahaan waa laga wada ururinaya. Maanta waa maalin 18-kii May, waa maalintii nadaafadda deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Khaatumo ha noolaato.
Yaasha Khaatumo ilaa madaxweynaha, Golayaasha baarlamanka, golaha wasiirada, golaha deegaanka, golaha isimada ama dhaqanka. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn oo reer Khaatumo u ah maalin ciideed. Maalinta ciiddu waxa weeye in la nadiifiyo dalka, qashinka laga guro, laga gubo. Dadka reer Khaatumona maalintaas waxay u yaqaaniin maalinta qashingurka iyo fayadhowrka caafimaadka. Wax alaala wixii xunna laga fogaado, la iskana fogeeyo, iyo wixii ku camalfalee la halmaada. Maalintaas annagu waxaan u naqaanaa haddaan nahay reer Khaatumo maalin dhaliilan oo madow oo la iska fogeeyo waxa xun iyo qashinka. Waxaanu leenahay reer Khaatumo guul.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshani waa Xamar Lagu Xidh, waa 18-ka Maay. Ilaahay baa mahad leh. Waa maalintii aan u doorannay haddaanu nahay degaamada SSC iyo Maakhir, Khaatumo State of Soomaaliya, maalintaanu u doorannay nadaafadda adduunka. Waa maalin, maalintaani waa maalin madow, waa maalinta ummadda Soomaaliyeed kuwa ka go'ay ay ku talagaleen inay, maxaanku idhaahda, ay moodeen inay faa'iido qabaan, laakiin waxaan u sheegaynaa inay khasaareen baanu u sheegaynaa.
Cadowgeena Allaha jabiyo.
Ku aadi.
Cadowgeena Allaha jabiyo.
SSC ha noolaato.
Caafimaad Allaha ina siiyo. Garabkeena Allaha tiiriyo. Garabkeena Allaha tiiriyo. Cadowgeena kii inagu soo socda, inagu soo aadan, Allaha jabiyo. Dowladdeena Allaha tiiriyo. Madaxdeenna Allaha tiiriyo. Calankeenna Allaha taago.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، waxaan horta u mahad celinayaa degmada Xamar Lagu Xidh, waxgaradkeeda, maamulkeeda, dhallinyaradeeda, islaamaha, hooyooyinka, gabdhaha, da'yarta yaryar ee waxbarashada. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, sida wanaagsan ee ay ugu diyaar garoobeen 18-ka Mey qashin ururinta, maalinta qashinka iyo wasakhda laga fogeeyo ee gobollada maamulka Khaatumo iyo maamulka Maakhir, oo ay iyagu ku ballansan yihiin inay maalintaasu tahay maalinta madow ee wasakhda in guryaha laga fogeeye ah, ee in layska saara ah, ee in dadku qalbigiisa sida guryaha looga saaraya qashinka qalbiga uu nadiifsada ah. Sababtu waxa weeye, waynu garanaynaa adduunka shuruucda caalamka, jamhad dawlad dhisan iyo dad intay laysay maalin u astaysatay ma jirto. Haddii qawaaniin caalamigii jirto, iminka waa la qabqaban lahaa, maxkamad baa la saari lahaa. Waxaannu leenahay dadka reer Khaatumo meelay joogaanba ha ogaadeen waa maalinta qashinka, ha u diyaargaroobeen nadaafadda dalkooda iyo dadkooda, ha ilaaliyeen qurunka guryahooda ag yaalla inay iska gubaan. Laakiin ma jirto maalin la yidhaahdo 18-ka xorriyadda oo jamhadda SNM oo dhiigmiiratada ah oo ummaddii Soomaaliyeed diidday oo ummaddii Soomaaliyeed takoortay. Oo waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah nin Soomaaliya Xamar imanaya cashuur baa laga qaadayaa gibir, dad shisheeye waa imanayaan gibir ma leh. Waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay Hargeysa. Marka aad iyo aad baan arrintaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu boorinayaa inay maalintaas noqoto maalinta qashin ururinta dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed cidda kala goynaysa ee isku dayda inay kala goyso, caalamku waa diiday, annaguna waa diidnay. Caalamku waa diiday, annaguna waa diidnay. Ummadda Soomaaliyeed waa diiday kala goyn, annaguna waa diidnay.
Dhinaca kale, magaalada Dandan ayaa waxaa inta lagu qabtay ololo ballaaran oo nadaafadeed, waxaana ka qayb galay dadweynaha iyo shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Warbixinadaas oo dhammaystiran halkan ka daawada.
Dhammaan golayaasha Khaatumo ilaa madaxweynaha, golayaasha baarlamanka, golaha wasiirada, golaha deegaanka, golaha isimada ama dhaqanka. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn oo reer Khaatumo u ah maalin ciideed. Maalinta ciiddu waxa weeye in la nadiifiyo dalka, qashinka laga guro, laga gubo. Dadka reer Khaatumona maalintaas waxay u yaqaaniin maalinta qashingurka iyo fayadhowrka caafimaadka. Wax alaala wixii xunna laga fogaado, la iskana fogeeyo.
Nahay waanuna soo dhawaynaynaa, waana maalinta goobtu ay isnadaafiso, guntuna ay dabaaldegto.
Goobtuna ay qashinka iska gurto. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanuna ku qanacsannahay haddii aanu nahay reer Khaatumo, waanuna soo dhawaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaanu aad iyo aad ugu qanacsannahay waftiga reer Khaatumo ee golaha deegaanka gobolka Buucayn, degmada Buuhoodle ee noogu yimid hambalyada maalinta qashinka 18-ka May inay nagala qayb galaan, sidaan wuxu wadnana ay nala eegaan.
Leenahay dadku qashinkaa gubo maanta, meel kasta qashin yaalo la soo ururiyo, la gubo. Magaalada waxa qashin yaalo la isu keeno, aan la gubo. Waxaanu taageersanahay Khaatumo, maamulka Khaatumo State.
Waxaan kuuliyey reer Dandan, waxaan kuuliyey Khaatumo. Waxaanu maanta aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa inay tahay maalintii qashingurka Khaatumo, iyadoo waxaan kuuliyey dhallinyaradii iyo ooyeelkii, haweenkii wixii ay tuban yihiin oo aad iyo aad qashinka loo gubayo. Waxaan kuuli 18-ka May maalinta qashingurka nadaafadda weeye.
Banaanbixii bisha Mayd, 18-keedii bisha Mayd weeye. Waa qashingurka, waa nadaafadda, qashingubka, iswanaajinta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu u hambalyeynaa annagoo ah khiyaarta haweenka, dhallinyarada deegaanka Dandan, annagoo u hambalyeynayna oo u mahad celinayna saxaafadayada Khaatumo State Soomaaliya.